Soomaaliya iyo Sacuudiga ayaa kala saxiixday heshiis ku qotoma iskaashiga howlaha xajka ee sanadkan fooda nagu soo hayay 2020-ka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo jooga dalka Boqortooyada Sacuudiga ayaa kulamo kula yeeshay halkaasi madaxda dalkaas oo ay ka wada hadleen sidii loogu wada shaqeyn lahaa arrimaha xajka iyo xujayda. Mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay inuu la kulmay islamarkaana ay madaxda wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga kala saxiixdeen heshiis la xiriira wada shaqeynta arrimaha xajka ee sanadka 2020-ka. Wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa ka hadlay muhiimadda heshiiskan, waxaana uu yiri: "Waxaan ku heshiinay wasaaradda xajka iyo cumrada Sacuudiga in la xaliyo dhammaan caqabadii xajka sanadkii hadda sii dhammaanaya ee 2019." Wasiirka cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed ayaa beeniyey in xabsiga dhexe ee Baydhabo lagu dhibaateeyo maxaabiista ku xiran halkaasi. Cabdiqani Bashiir ayaa sii ambaqaadaya faahfaahinta warkan.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan John, oo u waramay idaacadda Shabeelle ee Muqdisho, ayaa sheegay inay wadaan dadaalo ku aadan wax ka qabashada baahiyaha haatan kasoo ifbaxaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee ku aadan arrimaha garsoorka maamulkaasi. Mudane John waxa uu beeniyey in maxaabiista ku jira xabsiga dhexe ee gobolka Baay lagu dhibaateeyo, waxaana uu hoosta ka xariiqay in taasi beddelkeeda ay helaan tababaro dhinacyo kala duwan leh iyo in laga fikiro maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ay ku dadaalaan inta badan maxaabiista haatan ku xiran magaalada Baydhabo, isagoo been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in lagu dhex jirdilo gudaha xabsigaasi.
Maxaabiist baa ku xiran, maxaabiistana waxay ku xiran yihiin sharci. Qofkii xukuumadna waktigiisuu dhamaysanaya, intuu waktigiis ka dhamaysanayana daban waxay u badan tahay in dadka meesha ku xiran ay helaan xuquuqdii lagu talagalay. Hay'ado oo maxalliga joogo oo tababaro gacanta siinayo dada waxaa jiro numeracy iyo literacy waxaan dhahayaan la baraayo dad aan wax qori karin, wax akrin karina ku jiro maxaabiista. Dadkaas waxaa la baraya waxa ay qoraan, si wax u qori lahaayeen waxaan u akrin lahaayana la baraya. Maalinkii waxay cuntaynayaan intii loogu talagalay, walow ay ku yar tahay oo lacagta ay ka yar tahay xilligii qofka bini aadamka wax ku filan ay ka yar tahay oo maalinkii $1 lacaga cuntaa la siiyo. Waan rajaynaynaa mustaqbalka dhow haddii dakhliga Koonfur Galbeed uu kordho in loo kordhiyo oo cuntadooda laga dhigo meel fiican oo ay ku filan tahay oo ka dhigno waan qorsheynaynaa. Laakiin hadda wax ah aan dhihi karno jirdil ama dhib ama xaquuq la'aan ama way ku dhiban yihiin meesha uguma jeedno. Caafimaada yaallo, cuntaa taalo, waxaa yaallo tababaradaas oo kala duwan oo xirfad iyo qoraalka isugu jira yaallo. Keliya cilada meesha ka jirta waxaa waaye in spacekii dadka lagu xiraayay ay iska yar tahay. Waana qorsheynaynaa sanadkan hadda noo soo socda bilowgiisa ilaa February dhexdaas inaan bilaabi doono xabsigii kaloo weynaa oo duleedka magaalada Baydhabo laga dhisi lahaa, taasoo ay maalgelinayso dowladda Swedish iyadoo kaashanayso waxaana ay u yaqaanaan National Windowga ama wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Xuseen Xasan, waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dardargelinayo arrimaha garsoorka, iyadoo taas ka duulayana ay wadaan qorshe ay ku qoranayaan ciidamo cusub oo asluub ah oo ka howlgeli doona deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan xabsiyada gobollada Baay iyo Bakool.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo guddoomiyaasha degmooyinka waxa uu kala hadlay dardargelinta amniga caasimadda ee Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa shir gudoomiyey kulanka caadiga ee toddobaadlaha ee degmooyinka, kaasoo looga arinsado amniga caasimadda iyo kan degmooyinkaba. Waxaa maxaa iska bedelay, waxaana lagu qabtay degmada Shibis oo kamid ah 17-ka degme gobolka Banaadir, islamarkaana waxaa goobjoog ahaa dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, iyadoona inta badan kulanka lagu lafaguro sidii loo adkeyn lahaa ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu duqa caasimadda faray guddoomiyaasha degmooyinka inay shaqooyinka ay hayaan xoojiyaan, waana muhiim buu yiri in maamul walba degmadiisa shacabka ku dhaqan uu wada shaqeyn wanaagsan ay dhex marto si looga hortago falalka ammaan darri ee mararka qaar ka dhaca Gudaha magaalada caasimada Muqdisho iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale duqa caasimadda shacabka faray dhankooda inay la shaqeeyaan laamaha amniga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in taasi ay sahli karto sidii loo adkeyn lahaa ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, inta badanna ka dhaca qaraxyo ama dilal qorshaysan. Puntland ayaa sheegtay inay wax ka qabanayso baahayaha dhinaca garsoorka ee ka taagan deegaanada maamulkaasi. Faahfaahinta warkan Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutabakil ayaa eegaya.
Gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare ee maamulka Puntland ahna siihayaha guddoomiyaha maxkamadda, Nuur Ciise Maxamuud, ayaa sheegay in la hagaajiyey lana haqabtiray baahida garsoorayaasha maamulka Puntland si ay u qaadaan dacwad hagaagsan oo musuq la-aan iyo exla-aan ah, uguna kala garnaqaan bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaan si joogtaa u helnaa xuquuqdeena bilaha ah garsoorayaasha ka shaqeeya laamaha cadaaladda ee Puntland tan iyo markii xilka madaxtinimo ee maamulkaas loo doortay Madaxweyne Siciid Deni. Sidaas ayuu u sharaxay warbaahinta ku-xigeenka maxkamadda sare ee Puntland ahna sii hayaa xilka guddoomiyaha, Nuur Ciise Maxamed.
Waxaa arki jirteen garsoor saxaafadda taagan, qaylinaya, cabanaya oo ka cabanaya mushaar la-aan. Mushaarkayga wuxuu naga maqan yahay 7 bilood, dhegihiina kuma cusba garsoorayaal dhahaya oo shir jaraa'id qabtay. Arrimahaas hadda waa laga soo gudbay. Garsoorka mushaharkiisa wasiirka maaliyaddana ma weydiiyo, madaxda dowladda u sarreysana ma weydiiyo. Sidii loogu talagalay ayaa loo helaa, waana joogto, waana caqabad laga gudbay oo Ilaahay mahadiisa. Xafiiska markaan nimaadno waaga horeeto, goormaan helayaa mushaharkayga, waa shaqeeyay baa la isweydiin jiray. Hadda laakiin laysma weydiiyo ee garsooruhu wax kaluu kaala hadlayaa, arrimaha horumarin, gaadiid iyo amni iyo ciidan iyo hadda bahashu hadba heer weeye. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaan uga mahad celinayaa arrintaas oo arrin dastuuri ahayd, muwaadinka shaqeeya oo shaqada loo idmaday, weliba garsoorka uu ka duwan yahay, in xuquuqdiisi uu helo bil walba dhammaadkeeda xilligoo loogu talagalay. Aad iyo aad ba caqabad weyn bay ahayd runtii oo ku ah dhaawac gaaray garsoorka Puntland. Haddana waa laga gudbay.
Dhowr jeeroo hore ayay garsoorayaasha ka shaqeeya laamaha cadaaladda Puntland waxay ka caban jireen mushaar la-aan soo wajahday, balse waxaa markii uu la doortay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni uu qorsheeyey dhammaan in bil walba si joogta u helaan garsoorayaasha xuquuqdii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Puntland.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saakay laga dareemayaa deegaana hoostaga degmada Buulo Burde ee gobolkaasi Hiiraan. Mar kale Cabdiqani Bashiir ayaa waramaya.
Wararka ka imaanaya degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in saaka halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan qeybo ka mid ah halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgalladan ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa waxa ay imaanayaan xilli saacadihii lasoo dhaafay kulamo looga hadlayay amniga iyo sidoo kale sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa deegaanada haatan hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ay wada qaateen saraakiil ka wada tirsan ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale saraakiil horkacayay xer ilaalinta maxkamadda ciidamada oo saacadihii lasoo dhaafa halkaasi gaaray. Ayaa la sheegay in saakay ay sababtay in laga dareemo deegaano hoos yimaada degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale howlgallo ka dhana Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan waxa ay dhowaan shaaciyeen in ujeedada howlgallada ay bilaabeen ay qeyb ka tahay sidii ay ugu faafi lahaayeen islamarkaana ay gacanta dowladda dib ugu soo celin lahaayeen deegaana haatan ay maamulayaan xarakada Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya oo ay ka mid yihiin gobolada qaar sida Gado, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa iyana sidaas oo kale waxaa ka socda howlgallo iyo dhaqdhaqaaqyo oo ay saraakiisha ciidamadu ku sheegeen in ay uga gol leeyihiin in ay gacanta dowladda ay dib ugu soo celiyaan deegaanada Al-Shabaab ay maamulayaan.
Ugu yaraan 10 ruux ayaa ku geeriyootay duufaan xog leh oo ku dhufatay bartamaha dalka Filibiin, iyadoona la filayo in tirada dhimashada ay ka kororto. Duufaantan oo la yiraahdo Fafano ayaa waxa ay saameysay dhowr jasiiradood oo ku yaala dalka Filibiin.
Ugu dambeyntiina, diyaarado daroon ah oo aan la ogeyn halka ay ka yimaadeen ayaa weeraray xarunta cutubka 47aad ee ciidamada Suuriya. Shan ka mid ah dagaalyahano taabacsan Iiraan ayaa ku dhintay weerarka ka dhacay gobolka bari ee waa Adeer Ajuure, Suuriya, sida ay sheegeen koox oo korjoogto ka ah halkaasi.